Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sare sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinka dabageyn doonaa jadwalka xafladda tuulada Carta ee dalka Jabuuti ayaanu faahfaahin doonaa sida ma arkayse hadda uu ku soo baxay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maalinta berri ah oo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar 2025-ka, magaalada Carta ama tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxaa ka furmaaya xafladdii ama shirkii, qofba siduu u yaqaano. Xafladdaasi si ay u furanto 7da subaxnimo ama 7:30 subaxnimo ilaa iyo 8da, 8:30 saacadda geeska Afrika Jabuuti markay tahay, magaalada Jabuuti waa qam. Magaalada Jabuuti wadooyinku waa la xiraaya ama dalka Jabuuti qofba siduu u yaqaano. Maxaa loo xirayaa? Dadku waxay aadayaan tuuladii Carta ayay aadayaan. Ciidamo ayaa meel walba macnihii jooga. Markaasi laba teendho ayaa la iska garab dhisay. Teendhooyinkaasi macnihii mid waxaa degaya ama tegaya dadka ma arkayse madaxda ah. Teendhada kalena waxaa weeye waxaa tegaya oo fadhiisanaya wufuudda kale ee kasoo qeybgalaysa. Haddaba beritoole marka shirka sidaasi ama xafladda loo furo, qadada marka la joogo way soo baxayaan dhammaan dadka meeshaasi tegay, waxay dib ugu soo noqon doonaan magaalada Jabuuti. Halkaasi ayaa ma arkayse qada sharaf wax loo yaqaano lagu siin doonaa. Haddana ma arkayse marka ay qadeeyaan waxay ku noqon doonaan ma arkayse teendhadii ama teendhooyinkii tuulada Carta ayay ku noqon doonaan. Habeenkiina cashada meeshaasi ayaa loogu keenayaa ama loogu samaynayaa. Haddaba habeenka marka la gaaro ayay howli ka taagan tahay. Hawsha ka taagan waa maxay? Jabuuti koronto ma jirto inta badan, ma arkayse macnihii korontadu waa hadhahadha, kaneecana waa ay jirtaa, kulaylna waa uu jira. Kelmadahaasi madaxweynaha waddanka Jabuuti wuu ka caroodaa. Ulama jeedno inaan dadka reer Jabuuti aan ku xumaynayno ama aan ku caayayno sharafta leh, balse laakiin nin suxufi Soomaaliyeed ama weriye ah oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray ayaa hadda ka hor ma arkayse Jabuuti laga waraystay. Waxaa lagu yidhi: "Jabuuti maxaa kugu macne maxaa kusoo aragtay?" Cowke ayaa la yidhi, Allah u naxariista, hadda uu dhintay. Wuxuu yidhi: "Jabuuti waxaan kusoo arkay," uu yidhi, "ama aan ku xasuusanayaa ma arkayse macnihii koronto xumo, kulayl iyo kaneecaan kusoo xasuusanayaa," buu yidhi. Marka ma arkayse horta wufuudda meeshaasi aadayey kulayl iyo koronto xumo iyo kaneeco ma arkayse meel ku qorta arrimahooda in hadhahadha ay yihiin. Kolley wufuudda arrinkaasi way ka warqabaanaan u malaynayaa, iyagoo ka dheragsan bay meeshaasi aadeen, haddana in loo sii sharaxaa uma baahna. Waay sheekada markay meeshaasi joogto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan u noqon doonaa. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, cadaadis baa la saaray, waa la buushgareeyey in ma arkayse macnihii xafladdaasi uu kasoo qayb galo. Jabuuti uu isgeeyey, hadda Jabuuti uu ku sugan yahay sida aan warka ku hayno. Macnihi waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, waa kuu heelinay waagii Cabdillaahi Yuusuf madaxweynaan kaa dhignay intay ka dhacday." Isagu laakiin diyaaru ma ahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka qayb galo, uu kasoo muuqdo meeshaasi. Ha yeeshe ee wuxuu yidhi: "Nimayow, anigu waqti ma haayo, ilaa iyo Jimcaha ma joogi karo. Ma arkayse hadalkaygii berri marka Khamiista uu furmo, ma arkayse wixii aan jeedin lahaa waa ku dhufanayaa, kadibna waa ka dhaqaaqayaa meeshaan. Marka Norway ayaan u socdaa," buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Norway buu u socdaa.
Wadamadaasi ayuu wareegi rabaa si ma arkayse shirka Garowe loo taabageliyo, Xasan Sheekh Maxamuud meeshan looga qabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed beritoole waxaan rajaynaya oo Khamiista ah waa uu kasoo muuqan doonaa, khudbadiisuu tuuran doonaa, kadibna Norway ayuu macnihi usii dayn doonaa ama Ingiriiska, adigu wadamadaasuu isku soo marayaa. Kolley maraan si gaar ah barnaamij gaara aan ka samayn doonaa socodka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkayse wadamo fara badan oo galbeedka uu ku wareegi doono. Maxamed Xuseen Rooble hadday soo macnihi hadday noqotay, Maxamed Xuseen Rooble wuu bahdalan yahay. Ma arkayse markii haddee waa lagu shaqaystay Farmaajo markuu joogay, Ikraan Tahliil farihii waa laga qabtay inay isaga ku maqan tahay, shirqooladii uu fuliyey Aamino wixii oo dhan ma arkayse diiwaanka loo geliyey. Iyadoo waxaasoo dhan diiwaanka loo geliyey, waxaa lagula ballamay in ma arkayse macnihii xukuumadda Xasan markuu yimaado cusub wasiiro loogu daraayo, saami uu yeelan doono, isagana jaga la siinaayo. Imaaraadka ayuu dalbaday, waa looga booday. Qaadkana isaga qaadku aada u jecel yahay lacagtiisi inuu cuno, lacagtii qaadkana waxaa weeye ma arkayse waa lagu booday. Marka isagoo midaasi ka caraysan, Ismaaciil Cumar Geelle u dacwooday. Waa tii markii Farmaajo uu jooga meesha lagu soo tashkiilin jiray. Geelle markuu u dacwooday waxaa lagu yidhi waxba kuma qaban karna niyow, shaqo fiicanaa qabatay, laakiin ma arkayse ka bax meesha. Xanaaquu xanaaqay ilaa ay hadda macnihi Ismaaciil Cumar Geelle wejigiisi ma arki karaayo. Marka Maxamed Xuseen Rooble meeshaasi macnihii inuu tagaayo ilama ahan, hadduu tagana macno male wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna Habar Eje Cayr u dhashay oo shirkaasi ma arkayse macnihii inuu ka muuqday ahayd, wuxuu iska soo jaray mucaaradid, shirkaasi ayuu iska soo jaray. Waxaad moodaa in ma arkayse Cabdiqaasin meeshuu ka istaagay oo kale uu ka taaganya. Dad baa waxay isweydiin doonaan, Cabdiqaasin Salaad Xasan ninkii Carta lagu soo doortay weeye, maxaa ma arkayse hadda uu tegi la'yahay? Hadda daraad sooma ahayn ninka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamayo inuu tuug yahay, isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyagoo wada jira. Soo Xasan Sheekh Maxamuud tuug waay sooma aysan dhihin? Waayo ninkii marka tuug ay ku tilmaameen miyuu ag fariisan karaa? Macnihii ayaa ma arkaysa macnihii eedda uu ku macnihii lagu tirtiranayaa, ma aqbalaya Cabdiqaasin? Midda kale, saan shalay u sheegnay ama aan sharaxnay, Cabdiqaasin wuxuu fahamsan yahay in ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ninka lagooyada Soomaaliya ku wada uu yahay, oo dowladdii Carta marka lasoo dhisayna macnihii Cabdiqaasin macnihii in lala doonayo in la isticmaalo keliya, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed, xukuumad rasmi oo shaqaysa inaan lala rabin, sidaas ayuu xaqiiqsaday. Marka way fahamsan yihiin hadda kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay oo meelaha hadlaaya nafsadiisii macnihii qofka lama xaqiree, nin wax bartay waay, balse laakiin ma arkayse macnihii yani munaafiqadii way ku jirtaa isaga ma ogta, laakiin macnihi nin wax bartay fahamsan in Ismaaciil Cumar Geelle macnihii dowladnimo aan rabin, in ma arkayse dalkan dadka lugooyey ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisii ay yihiin qowleysatada Jabuuti degan oo ma arkayse dhibaatada ku haysa Soomaaliya, oo burburka Soomaaliya meeshuu ka yimaadayna Jabuuti kaalin lixaad la geelay ay ka qaateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu og yahay dowladoodii Cayr cidda ay ka shaqayn weysana Cabdiqaasin markii ma arkayse lasoo doortay in Geelle uun lugaha uu qabtay oo macnihii Sacad uu ku diray, way ka dharagsan yihiin. Marka si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii macnihii shalay uu jeediyey macnihii hadal duriinka ah, wuxuu yidhi Jabuuti maxaa yaala, maxaa hadda ma arkaysa meesha loo aadaya, wax ka soo socda male. Marka meeshaasi already waaba uu diray duray, warkiisana waa uu dhamaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu kama baqaayo, maxaa yeelay Geeli hadduu jaajuus yahay reer galbeed, Cabdiraxmaanna waa jaajuus. Ma arkayse macnihii Ingiriiskana ma arkayse macnihi wuu u shaqeeyaa, Maraykanka macnihi mararka qaar macnihi wuu gacan geliyaa, Imaaraadkana lacagtiisi waa la siiyaa oo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mushaarkiisi loogu soo dhiibaa bil walba. Marka yacni Cabdiraxmaan isagana dhankaasuu u dhacay. Marka walaalayaal, maalinta berri ah 7:30 markay tahay, dadka reer Jabuutiyow ogaada, wadooyinku way xiran yihiin ilaa iyo 8:30, ma arkayse inta tuulada Carta looga gudbaayo. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse madaxweyne Geelana wuxuu necab yahay Jabuuti in la yidhaahdo kanaaca ayay leedahay. Hadda ka hor markii uu yiri weriye Cawke macnii Geele way xanuunjisay weedhaasi. Marka insha Allahu tacaala berri toole shirkii waa uu furmayaa, xaaladana waa sidaasi.
Wixii intaa kusoo kordha jadwalkaasi waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.